Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa maanta u qaybisay 3000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Raashinkan ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga, wakiilna u tahay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo weliba howlaha bini'aadanimada, ayaa waxaa fulisay hay-adda wadaniga ee Tadaamun. Madaxa calaaqaadka hay-adda Tadaamun, Maxamed Amiin, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ah ee maanta la qaybiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka qaybinay raashin ay ka faa'iidaysteen 3000 oo qoys oo loogu talagalay dadkii magaalada Beledweyne ee ku saamoobay biyobaxdadii ama fatahaadihii webiga ee ugu dambeeyey. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka 3000 oo qoys. Qoys walbana waxaa la siinayaa raashin ka kooban quuta daruuriga, bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo baasto. Waa 70 kiilo qoys walba. Waxaa lagu talagalay marka dadka in lagu caawiyo, waxaana raashinkan deeq ahaan u bixisay Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay soo marsiisay ama wakiil uu ka yahay xarunta gargaarka, xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa mashruucan fulinaysa hay'adda Tadaamun. Hay'adda Tadaamun waa markii afraad muddo sanad iyo bar ah halkan ay ka fulinayso mashaariic gurmadka ah. Horey waxay u soo fulisay mashaariicda gurmadka abaaraha. Maanta halkan aan joogno markii afraadna waxaan ka qaybinaynaa raashin lagu talagalay dadkaas aan hadda soo tilmaamay.
Ibraahim Cabduqaadir oo ka tirsan xarunta Boqor Salmaan ayaa dhankiisa sheegay in taageerada boqortooyadu aysan intaasi keliya ku ekeen, ismarkaasina ay wadi doonaan.
Waxaan maanta goobjoog u nahay raashin halkan laga qaybinayay, sida maayaraddu ay sheegtay. Raashinkaasito ay ka faa'iidaysanayeen ilaa 3000 oo qoys, qoysaskaasoo ah dadkii ugu mudnaa uguna baahida badnaa oo waxyeelada aadka u daran ay kaga soo gaartay fatahaadihii dhowaanahan ka dhacay magaalada Beledweyne. Fatahaadahaaseeto oo dad badan barakiciyey, dad badan guryahoodii ku waayey, dad badan xoolahoodii ku laadeen, ayaa loogu talagalay in looga dhigo gargaar loogu fidinayo loogana fududeynayo dhibaatadii soo gaartay. Raashinkan waxaa ku deeqaday Boqortooyada Sacuudi Carabiga oo u soo marisay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaalidii ku sugnayd magaalada Beledweyne inteedii mudneed inay ka faa'iidaysatay, insha Allahu tacaala. Halkaasna ku ekaan mayso gargaarkan u soo wadno.
Maayaradda magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabax Maalin, ayaa ugu mahad celisay xarunta Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba hay-adda Tadaamun ayaa garab istaaggii ay u muujiyeen dadkii reer Beledweyne oo fatahaaddu ay saameysay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan qaybinay ilaa 3000 oo qoys. Aan isleeyahay waxaa ka faa'iidaystay dadkii ugu mudnaa. Waxay noo imaatay, wuxuu noo yimi raashinkaas xilli duruufo adag ay yaaliin magaalada Beledweyne, khaasatan fatahaadihii looga soo baxay magaalada Beledweyne. Halka lagu qaybi waa Ceel Jaalle. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu mid guud iyo mid gaaraba na siiyo, sababtoo waxaan isleeyahay Beledweyne 3000 oo qoys kuma filno. Hay-adda Boqortooyada Sacuudiga waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Dadka Islaamka waa xaq inay isku gargaaraan, iyo hay-addii loo soo marsiiyey labadaba aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay 3000 way nagu yartahay, xuskiinana waa ku mahadsantihiin.
Waa markii afaraad oo muddo sanad iyo bar ah oo ay hay-adda Tadaamun soo gaarsiiso gargaar noocan u ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo sanadihii ugu dambeeyey ay isbedelada cimilada dunidu saameeyeen, ismarkaasina saameyn ba'an ay ku yeelatay fatahaadda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.